Laba sujuud inuu la yimaado, laba sujuud inuu la yimaado ayaa laga rabaa, sida lafdiga xadiidkaas ka muuqata. Bacdamaa yusalimu, markuu salaamo naqsada gadaasheed ayuu laba sujuudood la imaanhayaa. Soo kama badanaysa markaas haddii uu dhowr sujuudood la yimaado. Hadda meesha waxaa xadiisku sheegay laba sujuudood inuu la yimaado, likulli sahwin sajdataani bacdama yusallim. Haddii la dhaha saddex jeer, afar jeer buu salaada dhexeedii uu ku sahwiyey, kadibna salaada markuu ka baxa la yidhi la imow laba sujuudood un la imow la yidhi, marka waxaa cad sujuud sahwigii marka inuusan tacadudaynin, sujuudii inuusan tacadudaynin. Maxaa jira lafdigan likulli sahwin sajdataani bacdama yusallim, markuu salaamo naqsada gadaasheed ha la yimaado, halkii sahwiba laba sujuudood buu leeyahay. Saas wey. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Abu Daa'uud, Ibnu Maajah, bisanadin daciifin bay ku wariyey. Sheekh Albani waasix raqamka 5166 ayuu Sheekh Albani ku saxiixiyey. Jumhuurtu waxay ku tageen inaynan tacadudaynin sujuud sahwigu, inuusan tacadudaynin sujuud sahwigu, inuusan tacadudaynin, haba tacadudo muujibkiisa waxa isaga waajibinaya ee maaragtay sahwigu haba batee, sujuud sahwigii inayna tacadudaynin bay jumhuuru ku tageen. Oo saddex afar jeer hadduu qofka salaada dhexeedii ku sahwiyo laba sujuudood buu la imaan, sidaas bay ku tageen. Sidaasuna weeye oo la dhihi mahayo maarata halkii sahwiba ha loola yimaado laba sujuudood ha loola yimaado. Marka hadduu saddex sahwi la yimid, lix sujuudood baa meesha ka soo baxaysa. Marka arrintaasna jumhuur ma ina dhihin ee waxay yidhahdeen waxa weeye laba sujuudood keliya, sujuudda ma tacadudaysa, saasay dheheen. Muujibkiisa hadduu doona haba tacadudee. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: sajadnaa, waanu sujuudnay, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi mici, sala allahu alayhi wasalam, fi ida samaa shaqat baanu la sujuudnay. Ida samaa shaqat suuraddaas markii uu nabigu salaada uu ku tukiyey ayaanu la sujuudnay. Waqra bismi rabbika na waanu la sujuudnay, sujuud tilaawa. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiiska wariyey. Nabigu labadaas suuradood markii uu akriyey salaadii uu ku akriyey waa la sujuuday, waa sujuuday. Sujuudaasna waa sujuudu tilaawa. Marka wakayrihidii lafdigii ahaa ayuu halkan oga cadaynaya oo ah sujuud tilaawadii. Ida samaa shaqat iyo waqra bismi rabbika, labadaas waa sujuuday nabigu markii uu la yimid, markuu ku tukaday waa la sujuuday sujuudu tilaawa. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: saad, suuradda Saad la yidhaahdayo, laysat min cazaa'imi sujuudi, sujuuda la laazimiyey ma ay aha. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yasjudu, sujuudahaya, fiihaa, yani suuratu sajda Saad isagoo ku sujuudahaya ayaan arkay buu yihi. Min cazaa'im sujuudna ma ah. Rawahu Albukhaari baa xadiidkan wariyey. Lianna Saad sujuudeeda waxay ku saabsanayd Nabiyullaahi Daa'uud markii arrin la xusuusiyey uu maaragtay lagu qabtay ayay maaragtay siiqat lakhbaar bay ku timid. Nabiyullaahi Daauud ay ka warramayso iyo inuu markaa sujuud ula yimid oo sujuud sahwi markaa sujuud ula yimid, maaragtay sujuud ula yimid. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam, nabigeena waa ku raacay sujuudaas laga warramay Nabiyullaahi Daauud ayuu nabigeenana ku raacay sala allahu alayhi wasalam. Ila Ilahay baa yii: fabihudaahu muqtadi, fabihudaahu muqtadi. Marka nabiga amar loo amray iyo xasi iyo guubaabo lagu guubaabiyey sujuudu Saad ma ayna jirin, ee waxay ahayd maaragtay yani ikhbaar oo laga warramayo Nabiyullaahi Daauud inuu sameeyey sujuudda iyada ah. Nabigeenuna waa ku raacay sala allahu alayh wasalam. Inaguna haddaan ku raacno dhib ma laha, way ku raacay, waa maaragtay waa diyaar oo waxay noqonaynaa inaan nabigeena maaragtay ficlu la yimid inana aan la nimid. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sajada, waa sujuuday, binajmi, suuratu Najmi buu ku sujuuday. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi: qara'tu, waan akriyay, cala nabiy, nabigaan ku akriyay sala allahu alayh wasalam, annajm, suuratu Najm baan ku akriyayo, falam yasjud fiiha, ma uusan ku sujuudin. Nabigu muusan ku sujuudin suuratu Najmi markii uu akriyay, uu Zayd akriyay, muusan sujuudin. Marka sujuudan waxaa lagu xambaaraya qofkan qaariga ah, qofkan qaariga ah ayaa imaam noqonhayo oo qofkii qur-aanka akrinhayay ee sajada akriyey haddii uu sujuudo, qofka mustamica ana waa la sujuudahayaa. Haddii laakiin qofka mustamica uusan, qofkii qaariga ahaa haddii uusan sujuudin, mustamiciina ma sujuudahayo. Marka saas buu nabigu tan dambe u sujuudi waayey, taa horena wuu ku sujuuday. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa Bukhari Muslim ayaa weliyey wey. وعن خالد بن معدان رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uri: fudilat, waa la fadilay, suurat lxaj bisajdatayni baa lagu fadilay, laba sujuudood baa lagu fadilay.
Oo suuradda waxaa ku jira laba meelood oo lagu sujuudaa ku jira. Rawaahu Abu Daud baa fi lmaraasiil ku wariyey, Abu Daud baa maraasiilka ku wariyey. Xadiidkuna maadaama uu mursal yahay waa daciif. Sheekh Albanina waa daciifiyey, jaamicu ku daciifiyey 3983 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa rawaahu Axmeduna waa wariyey xadiidkan, watirmidina waa wariyey mawsuulan isagoo ah min xadiidi Cuqbata bni Caamirin, wazaada wuxuuna ziyaadiyey: faman lam yasjudhumaa, qofkii aan sujuudin, falaa yaqra'haa, yuusa akriyin. Riwaayadana daciifa weeye, Ibn Lahiica ku jira. Sheekh Albanina waa daciifiyey, wuxuu ku daciifiyey jaamica xadiidka 3982 ayuu ku daciifiyey. Culimada qaar baa taxsiininhaya, maarata xadiidka qaar baa taxsiininhaya. Wa can Cumar radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uri: yaa ayuha nnaas dabow, inaa anagu namuru waan maraynaa bisujuudi, sujuudda waan maraynaa, faman sajada, qofkii sujuuda, faqad asaaba, waa asiibay, waman lam yasjud, qofkaan sujuudinina, falaa isma calayhi, wax maarata dembi ah oo korkiisa ma ah. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska mawquuf buu Bukhaari ku yahay, Cumar ku yahay. Wa ana nabi wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka dhexdiisa ana Allaha alle tacaala sareeya lam yufrid, ma uusan farad yeelin, asujuuda, sujuuda ma uusan farad yeelin, ilaa an nashaau, inaan doona mooye, annagu inaan doona. Oo qofka markii uu intuu tilaawadii akhriyo uu sujuudo, isagaa isku waajibiyey oo maarata inuu sujuuda la yimaado isagaa maarata doonay. Haddii uusan markaa doonin, wax waajib ay ku tahay ma aha. Wahuwa fi lmuwaaa, muwaana xadiiskana waa ku jira. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yaqra'u kii akriya calina korkanaga alqur'aana, qur'aanku nagu akrin jiray. Fa idaa mara, haddii uu maro, bisajdati, sajda hadduu maro, kabara wasajada, waa kibaaran jiray oo waa sujuudi jiray, wasajadnaa macahu, annana waa la sujuudi jiray. Rawaahu Abu Daauud bisanadi fiihi liinun, sanad jilicsan buu ku wariyey. Xadiidka waa daciif, Sheekh Albanina waa daciifiyey, daciifun fi lirwa, irwaha ayuu ku daciifiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 472, raqamkaasuu ku daciifiyey. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ah nabigu idaa jaa'ahu, hadduu u yimaado, amrun, amar oo yasuruhu ka farxinhaya, amar ka farxinhaya hadduu u yimaado, khara waa dhici jiray, saajidan xaaliyo mid sujuudsan, lilahi alla usujuudsan. Rawahu lkhamsatu. Waa sujuudu shukri. Haddii uu amar uu ku farxa u yimaada, nabigu waa sujuudi jiray isagoo ilahay ugu mahad celinay. Rawaahu lkhamsatu ila Nasai, Nasai mooye inta kale way wariyeen khamsada. Sheekh Albani waa saxiixiye xadiidkan, Saxiixuljaamica 4701, lambarkaas 4701 ayuu ku saxiixiyey. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawfin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu ui: sajada nabiyu, nabigaa sujuuday, sala allahu alayhi wasalam, faadaala sujuuda, sujuudii buu dheereeyey, uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor soo qoda, wa qaala wuxuu yihi: ina Jibriila, malakul Jibriil ayaa ataanii ii yimid oo fabasharanii, waa ii bishaareeyey. Wuxuu ugu bishaareeyey ma sheegin, bishaaro uu sheegay. Fasajadtu, waan sujuuday, lilaahi, alla ayaan u sujuuday, shukran, shukri aan ilahay umahad celinayo ayaan sujuuday. Rawaahu Axmedu wasaxahu Alxaakim. Xaakimna wuxuu ku wariyey saxiixiisa 550, raqamkaas uu ku saxiixiyey. Xadiidku waa xasan, sheekhaasna waa saxiixiyey. Wa can Bara bni Caazibin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacata Caliyan, Cali buu diray nabigu, ila Alyaman, Yaman buu u diray. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay oo xadiidka qaybkii kaluu sheegay. Qaala wuxuu yihi: fakataba, waa qoray, Caliyun biislaamihim, dadkii inay islaameen loo diray ayuu soo qoray, waraaq soo qoray. Falamaa qara'a rasuul lahi, markuu akriyay, sala allahu alayhi wasalam, alkitaaba, kitaabka markuu akriyay, khara waa dhacay, saajidan xaalu yahay mid sujuudsan, shukran lilahi, ilahay isagoo mahad celinayo, calaa dalika, arrinkaas ugu mahad celinayo. Rawaahu lbayhaqiyu wa asluhu fi lbukhaari, Bukhaari buu ku jiraa xadiidkan asalkiisa. Baabu salaati tadawuci, salaadii tadawuca ahayd ayuu u baab yahay. Sideedaba salaada tadawuca ah iyo acmaasha tadawuca ah waxa weeyaan waxay u tahay kaalmaati ayay salaada faradka ah iyo cibaadaadka faraaisha ah ayay u yihiin kaalmaati. Oo haddii maaragtay wax ka nusqaamaan furuusha faradka, haddii wax ka nusqaamaan farad salaadeed ama ku soon ama ku xaj, haddii wax ka nusqaamaan ayaa sunantiisa loogu buuxinayaa, yani ayaa faraaishii loogu buuxinayaa. Si haddii maaragtay marka qofku inuu badsado sunanta, haddii ay soon tahay iyo hadday salaad tahayba, ayaa loo haboon yahay. Meeshan hadda aan kaga hadlaynaana waxa weeyaan sunadii salaada. Can Rabiicata bni Kacbin Alaslamiy radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala li annabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: sal, weydiiso, waxay weydiiso. Nabiga uu khidmayn jiray Rabiica ibni Kacab, nabigu uu khidmayn jiray. Markaasuu nabigu inuu u abaalguda ninkaas ayuu doonay. Markaasuu weydiisa wax.
Faqultu waxaan ihi as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqatika fi jannati, jannada inaan kugula rafiiqo ayaan doonahayaa rasuul Allow. Faqaala wuxuu ihi awa kayra dalika, war arrintaa wax ka bedelan ma weydiisatid? Janna anigu yani anigu inaan meeshaas gaadhaayo awoodeeda malihi, Ilaahay baa leh subxaanahu watacaala, Ilahay baa janna ku gelin kara, Ilahay baa ku diidi kara. Qadarkii hore laguu qoray baa maaragtay yaa arrinta yani ka daba tegaysaaye, maaragtay wax kale ma weydiisatid. Awa kayra dalika. Faqultu waxaan ihi huwa daka, aniga arrintaan ku weydiisanaya taa un weeye, waxaan ku warsanayaa taa un weye. Qaala wuxuu ihi faacini, igu kaalmay marka calaa nafsika, naftaada, bikasrati sujuudi, sujuud badinteeda igu kaalmee, sujuuda badinteeda igu kaalmee. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka yani qofku markii uu acmaasha khayrka la yimaado ee wanaagga iyo daacada la yimaado ayay nabiga shafeecadiisu anfacaysaaye. Qof aan la imaanin daacadii iyo qurbadii Ilaahay u dhowaanayay iyo cibaadaadkii aan la imaanin ee waajibaadkii ka tegey oo sunantii ka tegey, inta qofkaasi maxay u anfacaysaa? Shafaaca xaggay usoo mari? Shafeeca uu Nabi Maxamed u shafeeco xaggay usoo mari? Markaas marka waa inuu qofku markii uu loo shafeecayo Nabi Maxamed u shafeecayayo waa inuu yahay qof cibaadadii ku toosan oo salaadii badsaday oo daacadii badsaday oo muslima oo daacadii la yimid. Amaa qofkii ka tegey daacaadkii ka tegey oo salaadii ka tegey, maarata sida dadka qaarkii ka dhacda oo kaleeto, qof aan salaad tukanaynin oo aan maarata cibaadadii kale la imaanaynin, yaa muxuu ahaa markii la yidhaahdo maarata war maad tukatid oo khayraadka samayso, kan aniga maarata Sheekh Hebel baa ii ballan qaaday inaan maaragtay uu ii shafeecayo, Sheekh Hebel baanu maradiisa qabsanaynaa, Sheekh Hebel baan ushiisa qabsanaynaa, waxaas wax yidhahdaa ma jiro. Marka Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam sidan buu leeyahay, wuxuu ka codsaday ninkii uu yidhi wax weydiiso inuu salaadii badiyo. Marka qofkii aan isagu salaadiisa badan, qofkii camalkiisu reebay, shafaacana waxba ma soo kordhinayso. Man bataa camaluhu falam yusric nasabuhu. Qofkii maaragtay camalkiisu uu dib rido oo camal khayra badsan waayo oo camal wanaag iyo ikhlaas la imaan waayayo, qofkaa waxba uma tarayso qof kale shafaacadiisu. Qofka kale u shafaacaya yuu noqon karaa. Marka Nabi Maxamed hadduu yidhi maaragtay salaada badi, wadaad kale oo meel kale iska taagan ama meel kale maaragtay isaga yaaba baatil u dhex dabaalanhayo, anaa kuu shafeecaya, waxa doonta samee, ma dhici karta arrintaas. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi xafidtu, waxaan xifdiyey min anabiyi, nabiga waxaan ka xifdiyey sala allahu alayhi wasalam 10 rakacaat, 10 ragcadood baan ka xifdiyey. Ragcatayni qabla duhri, laba ragcadood oo duhurka hortiisa, wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadood ka dambaysa, wa ragcatayni bacda almaqribi fii beyti uu ku tukaday nabigu, laba ragcadood oo maqrib gadaashiisa oo gurigiis ku tukaday, wa ragcatayni bacda alcishaai fii beyti, laba ragcadood oo guriga uu ku tukaday cishaa gadaashiis, wa ragcatayni qabla asubxi, laba ragcadood oo subax ka dambaysa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaaya Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ragcatayni bacda aljumcati, ragcatayni bacda aljumcati fii beyti, laba ragcadood oo jumcada gadaasheed ah oo uu gurigiisa ku tukaday. Saasay ku daray riwaayadaas kale ay ku dareen. Walimuslimin kaana idaa dalaca alfajru, fajarku markii uu dhasho, laa yusalli, ma uusan tukan jirin ilaa ragcatayni khafiifatayni. Nabigu wuxuu ahaa markii uu fajarku dhasho labada ragcadood ee ragcatay alfajri a mooye inuusan wax kale tukan jirin, salaada kale sunnaha waa istaagi jirtay. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu laa yadacu kii aan ka tegin arbacan, afar nabigu kama tegi jirin. Laa yadacu arbacan qabla duhri, afar duhurka ka horeysa, iyo wa ragcatayni qabla alghadaati, salaada subax laba ragcadood ka horeysa kama uusan tegi jirin, waa laazimi jiray. Rawahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariya. Wa canha radia allahu tacala canha qaalat waxay tiri lam yakun inabiyu, nabigu muusan ahayn sala allahu alayh wasalam calaa shayin, shay oo min annawaafili ka wada, ashadda mid kaga daran tacaahudan ilaalinta minhu, yani la ilaaliyo sunantaas, calaa ragcatay alfajri, shay sunnaha ilaalintiisa uu kaga darnaa labada ragcadood ee fajarka ma aysan jirin bay tiri. Lam yakun muusan ahayn annabiyu sala allahu alayh wasalam calaa shayin oo min anawaafili ashadda mid ku daran tacaahudan xagga ilaalinta minhu nawaafisha la ilaaliyo calaa ragcatay alfajri, ragcatay alfajriga si uusan u ilaalin ba u ilaalin jiray, ragcatulfajriga siduu u ilaaliyo uma ilaalin jirin ragcadaha kale saas. Walimuslimi ragcata alfajri khayr min addunya wama fiiha, labada ragcadood ee fajarku waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo wixii dhexdeeda yaallaba, labada ragcadood baa ka fadli badan oo ka khayr badan. وعن أم حبيبة رضي الله تعالى عنها أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت waxay tiri samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu liman sallaa, qofkii tukada 12 ragcatan, 12 ragcadood, fii yawmin walaylatin, 12 ragcadood qofkii tukada habeen iyo maalin, buniya lahu, waa loo dhisaya, bihina bisababihina baytun fi ljannati.
Guri baa jannada looga dhisahayaa ay iska leeyihiin 12-kaa ragcadood ku gaar ah, oon cibaadaadka kale iyo daacaadka kale aysan wehelinin 12-kaa ragcadood. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa fii riwaayatin tadawucan, 12 ragcadood oo tadawuc ah qofkii tukada habeen iyo maalin waa loo dhisayaa, guri baa jannada loogu dhisayaa. Maaragtay, guri baa jannada looga dhisahayaa ay iska leeyihiin ragcadahaas iska leeyihiin. Walitirmidiyi, Tirmidi naxwahu xadiidkan oo kaleeto, wazaada wuxuu ziyaadiyey arbacan qabla duhri, 12-ka ragcadood arbacan qabla duhri, afar duhurkay ka horeeyaan, wa ragcatayni bacdaha, labana duhurkay ka dambaysa, lix dheh. Wa ragcatayni bacda almagribi, laba ragcadood oo ka dambaysa maqribka, sideed bay noqon. Wa ragcatayni bacda alcishaai, laba ragcadood oo cishaha ka dambaysa, 10. Wa ragcatayni bacda qabla salaati alfajri, salaada fajrka laba ragcadood oo ka horeysa, 12-kaasay noqonayaan. 12-kaas waxay iska leeyihiin guri gaar ah oo jannada looga dhisay qofkii daa'imay joogteeya yaa laga wadaa. Ee qof marna ka tegahaya, marna la imaanaya, marna ka tegahaya, qofka isaga lama wado. Xadiidku saxiix weeye, Sheekh Albani waa saxiixiyey, xadii jaamicu ku saxiixiyey 6362 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Walilkhamsati canha man xaafada qofkii xifdiya calaa arbacin afar qabla duhri, afar duhurka ka horeysa qofkii xifdiya, wa arbacin bacdaha iyo afar ka dambaysa, xaramahu allahu tacaala cala annaari, Ilaahay wuxuu ka xarimahayaa naartuu ka xarimahayaa. Qofkii afar duhurka ka horeysa iyo afar ka dambaysa duhurka qofkii la yimaada, Ilaahay naarta waa ka xarimahayaa. Adiguna waxaad doonaysaa in Ilaahay naarta kaa xarimo oodan maarata naar aadan gelin janno aad ku waarto, soomo? De waa lagu tusay marka wixii aad janna ku geli lahayd naarna lagaaga xarimi lahaa. Intaas xadiidku saxiix weeye, jaamicu ku sheekhu ku saxiixiyey 6195 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam raxima allahu allah u naxariisto, raxima allahu allah u naxariisto imra'an qof sallaa tukaday arbacan afar qabla alcasri, casarka hortiis qofkii tukaday afar ragcadood oo sunna ah casarka hortiis qofkii tukaday allah u naxariisto. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawud Atirmidiy waxasanahu wabnu Khuzaymana waa wariyey wasaxaxahu waana saxiix yeelay. Xadiidkuna xasan weeye. Sheekhu wuxuu ku wariyey oo ku saxiixiyey isagana Saxiixuljaamica xadiidka 3493 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. Wa can Cabdillahi bni Muqafal Almuzaniyi radia allahu tacaala canhu can inabiy uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu salluu tukada qabla almaqribi, maqribka hortiis tukada, salluu qabla almaqribi. Uma qaala wuxu uhi fi thalita marka saddexaad liman shaaa, qofkii doona, qofkii doona ha tukada qabla almaqribi. Muxuu saa u yidhi? Karaahiyata an yatakadaha annaasu, dadku inay ka yeeshaan nicitaankeeda sunnatan, sunna ay ka yeeshaan, inay dadku sunno ka yeeshaan oo arrintii laazimaan oo sida salaaddii faradkeeda oo kale ay u joogteeyaan, sidaa kacasashadeed ayuu mashiicada oogu xidhay. Marka waxay noqotay sunno oo khiyaari ahoo qofkii doonana la imaanayo, qofkii doonaana uusan la imaanaynin. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkan wariyey. Wa fii riwaayati Ibni Xibaan, riwaaya Ibni Xibaan wariyey, ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukaday qabla almaqribi, maqribka hortiis, ragcatayni laba ragcadood buu tukaday. Maqribka hortiis ayuu isaga laftiisa tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam qabla almaqribi. Xadiidkan saxiixu Ibni Xibaan ayaa lagu wariyey, sheekhu waa saxiixiyey Sheekh Albani, ama muxuu ahaa Ibn Xibaan laftiisa ayaa saxiixiyey kitaabkiisa juska afraad 4057. Ibn Xibaan saxiixiisa juska afraad 457 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Ibn Xibaan ku saxiixiyey. Walimuslimin Muslim can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahay nusalli kuwii tukada ragcatayni laba ragcadood bacda guruubi shamsi, qoraxdu markii ay dhacdo gadaasheed laba ragcadood baan tukan jiray. Hadda markii qoraxdu ay dhacdo wixii soo gelayay waa maqribkii, macnaha maqribka hortiis waay, maqribka hortiis. Kunaa nusalli ragcatayni baanu tukan jiray bacda guruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo kadib. Wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam yaraanaa kiina arkaya inaan tukanayna ragcataynkaas, falam ya'murnana muusa amrin walam yanhanaa nagamana uusan reebin. Waa intuu isagu markaas uu saxaabigan uu ka warqabay ee uu og yahay weeyaan, maaragtay weeyaan. Marka waa kii amraynu soo maray, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaaa, waa kii yidhi maaragtay oo nabigu saa u amray. Marka waxaa weeye ragcataynka labadaas Labadaa ragcadood ee qabla almaqrib la tukanaya ama bacda ghurubi shamsi la tukanayayo waa inay sunna yihiin. Qofka mashiicadiisa inay ku xidhan yihiin. Qofka haddii uu doono wuu tukanayaa, hadduu doonana ma tukanhayo, waxba markaas laazim ma aha inuu maaragtay tukada. Sunanta caadiga ah ee mutlaqa bay kamid tahay, marka laazim ma aha. Marka halkaan kuturjina, wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.